Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo maalintii shalay ahayd kulan la yeeshay xisbiyada siyaasadda dalkiisa iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee dalkaasi ka dhici doona. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu khudbadii uu ka jeediyey uu ku bilaabay: Xisbiyada siyaasadda qaarkood waxa ay leeyihiin doorashada dib ha loo dhigo ilaa qaabka doorashada uu noqonayo laga heshiinayo. Waxaabaad moodaa in dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ay isku xidheen. Mid aan idin caddeeyo, haddii aad rabtaan in wax walba la soxo 100%, taasi dhici mayso ee marnaba ha sugina. Doorashooyinkii hore ee dalkan laga qaban jiray waxay ahaayeen kuwo riwaayad ah oo la wada arko, oo xataa xubnaha dowladdu ay ogaayeen in wax aan soconayn ay wadaan. Qaladaadka waaweyn ee doorashooyinkii hore jiray aynu isla garanno in 50% amba 60% aanu iska kaashano sidii loo sixi lahaa, sidii ubadkeenna aynu ugu furi lahayn albaab ay mustaqbalka ku gaadhi karaan doorasho dimuqraadiyad ah. Wax kasta lama sixi karo, laakiin jidkii wax lagu sixi lahaa ayaa aynu gaadhi karnaa. Caalamka ma jirto wax hal mar uun iska dhammaystirma, oo wax waliba wakhti ayaay u baahan yihiin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa sidoo kale ugu mahad celiyey xisbiyada siyaasadda dalkaasi sidii ay isu garab istaageen dagaalka ay xukuumaddiisu ay ku qaaday gobolka Tigray. Mid iyo laba mooyaane, xisbiyada siyaasadda badankoodu waa ayna garab istaageen. Run ahaantii qadarin iyo mahadnaq ayaanu arrintaasi idinku haynaa. Waxaa loo baahan yahay in dhaqanka danta guud ah loo midoobo oo aanu joogtayno, oo xataa aan loolankeena siyaasadda ku dabaqno danta guud. Aniga xisbi ahaan, imtixaanka ugu weyn ee horyaalla waa arrimaha musuq maasuqa iyo sidii aan xadhkaha ugu goyn lahaa. Dhanka xisbiyada mucaaridka waxaa jira xisbiye mas-uuliyiintoodu musuq maasuq faraha kula jiraan. Kuwa noocaas ahayna haddii ay talada dalka qabtaan, maxaa laga filan karaa? Mucaarid iyo muxaafid musuq maasuq raadis ah horumar iyo badhaadhe ma keeni karaan. Sidaa awgeed waa in muhiimaddan dhammaanteenba aynu siinaa la dagaalanka musuq maasuqa. Sidaas ayaa uu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalkiisa kusoo socda.